Xalqadeennan 62aad wuxuu leeyahay nadar badan qof dhowr jeer galay haddana ka baxay, kafaaradiisu maxay noqonaysaa? Laba xaaladoodba nadarka kafaaradiisu inta jeer eed jebisay oo kafaara gud baa lagaa rabaa, way soo noqnoqotaa. Xaaladna ma soo noqnoqoto. Xaalad soo noqnoqoshadoodu waa in aad wakhtiyo kala duwan nadarto oo jebiso, oo markaad jebisay kadib haddana nadarto oo jebiso, haddana markaad jebisay kadib aad nadarto. Mar walba oo jebisay kafaara waajibtay. Kii kale cusbaa mid cusub oo guntamay way. Adoon xataa kafaaradii hore bixinin, haddaad 5 jeer oo kale ay dhacdo, 5 kafaara lagu gudbaa lagugu leeyahay. Midda labaadee uu nadarka kafaaradiisu badata mar kastoo jebisaba waa ereyga adigu aad nadarka ku gashay hadduu yahay mar kasta oon sameeyo. Waxaan nadar ku gelayaa mar kasta oon sameeya saa in lagu yeesho, inaan maalin soomo, inaan sadaqa bixiyo. Dee adaa yidhi mar kasta, mar kasta waa mid cusub baa ka waajibaysa. Xaaladaha uusan kafaarada dhowr jeer lagaa rabin, haddaad nadarto waxaa inaadan samaynaynin, hal mar aad nadarto, haddaad wixii samaysay nadarkii wuu jabay. Mar labaad baad adoo nadar kala gelin samaysay, kafaaro labaad lagaama raba, tii horun baa lagaa rabaa. Xaalad waxaa jirta labadaba noqon karta. Haddaad nadar gasho oo adiga oon jebinin kafaarana bixinin, nadar labaad aad gasho, hadday kafaaradu noocii tahayna way israacayaan oo hal mid bay isku noqonayaan. Haddii aad nadarkaagu wax labaad ku nadarto, kii hore maalin soon baad ku nadartay, kanna 5 miskiin inaad quudisaad ku nadartay, wixii haddaad jebisa labadaba way waajibi, waayo waxaad ku nadartay inaad samaysaa kala duwanaayo isma hoosgeli karaan. Intaasi waa si kooban. Kafaarada guudka waajibaya muxuu yahay? Waa kii dhaarta, inaad 10 miskiin hal addoon xorayso, ama 10 miskiin quudiso, ama 10 miskiin aradbax dharka cawradooda asturay ku tukan karaan aad u gaddo ood siiso ama aad siiso. Haddaad intaa awoodi weydo ama aadan helinba, 3 maalmood baad soomaysaa. Qasab maaha inay isku xigaan. Haddii adigu aadan markii hore nadar ku gelin inay isku xigayaan ama shardi ku gelin. Wabillahi towfiiq.